Ku-xigeenka koowaad ee hantidhowraha qaranka Soomaaliya oo loo magacaabay hantidhowraha guud. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir.
Xogeenkii koowaad ee hantidhowraha guud ee qaranka Cali Abukar Axmed ayaa loo magacaabay hantidhowraha guud ee qaranka, waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay xafiiska hantidhowrka ka qaybgalay wasiirka cadaaladda, wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka amniga iyo shaqaalaha xafiiska hantidhowrka. Cali Abukar Axmed oo loo magacaabay xilka hantidhowraha guud ee qaranka ayaa sheegay in shaqooyin adag ay horyaalaan xafiiska hantidhowrka, islamarkaana uu dardar gelin doono howlahaasi.
Hantidhowrka guud howlihiisa waa fara badan yahay, laakiin inta ugu muhiimsan waxaa waaye baarista hore iyo baarista dambe. Baarista hore waxay tahay diiwaangelinta waaranada, diiwaangelinta heshiisyada ee maaliyadda, diiwaangelinta qandaraasyada, diiwaangelinta xilalka dallacaadda iyo xaqiisiinta, diiwaangelinta kala wareejinta miisaaniyadda iyo diiwaangelinta baarista deeqaha.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa kula dardaarmay hantidhowraha cusub in uu xoojiyo howlaha horyaalla xafiiska iyadoo la marayo buu yiri sharciga.
Xafiiskan waa xafiis lafdhabar u ah inuu u adeego bulshada Soomaaliyeed, inuu ilaaliyo hantida qaranka, inuu dabagalo hantida qaranka, in wasaarooyinka iyo bulshadaba ka warhaayo si fiican maaragtay ugu shaqeeyo. Marka maanta waxaa lagu wareejiyey mas-uuliyad aada iyo aada u weyn. Waxaa la rabaa xafiiska inuu noqdo xafiis waajibkiisa ka soo baxay. Adigana waxaan ku rajaynayaa insha Allahu Ilaahay inuu ku waafajiyo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in xilwareejinta ay si wanaagsan u qabsoontay, islamarkaana laga dhabeeyey go-aankii golaha wasiirada ay xilka ugu qaadeen hantidhowrihii qaranka iyo fulinta amarka madaxweynaha.
In la fuliyo soo jeedintii golaha wasiirada maalintii Khamiistii bisha afarta ahayd iyo aqbalidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya, in xilka lagu wareejiyo ku-xigeenka koobaad Cali Abubakar Axmed. Taasaynu halkan isugu nimi, si fiicanna way u dhacday. Mas-uulka cusub wuxuu inoo soo jeediyey waxay hay-addu qabato, waxay soo qabatay iyo waxaa looga baahan inay qaban doonto.
Inkastoo fadhiga xilwareejinta uu ka maqnaa hantidhowraha qaranka Doctor Nuur Faarax Jimcaale, haddana waxa uu horey u sheegay in ayan sax ahayn go-aankii golaha wasiirada ay xilka u qaadeen 4ta bishan, waxaana uu sheegay in codka baarlamaanka uu ku joogo, baarlamaankana codka kala laaban karaan. Xilka qaadistaasi ayaa timid kadib markii ilaalada hantidhowraha guud ee qaranka ay togteen wasiirkii howlaha guud marxuum Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Arrintaasna ayaa xilka looga qaaday Doctor Nuur Faarax Jimcaale, hantidhowrahii guud ee qaranka. Xaajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.